Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Waangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Caawa xog muhiim idiin ah, Soomaaliyey. Caawa xog muhiim idiin ah ayaan idiin wadaa. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo tiim wasiiro maamul goboleed iyo xildhibaano, agaasimayaal ayaa waxay wada qaateen go'aan. Go'aankaas malaayiin dollar, malaayiin dollar ayaa lagu qarash geliyey, waxaana targetka la saaray hal qodob oo Soomaali oo dhan ka dhexeeya, hal qodob oo Soomaali oo dhan ka dhexeeya in la burburiyo. Awood laguma burburi kara qodobkaa. In la burburiyo oo afka lagu burburiyo, dhaqaalo lagu bixiyo ayaa go'aan lagu wada qaatay. Qodobkaa muhiimka ah waa idinla wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, rag mucaarad ah oo waaweyn oo aad taqaanaan oo Imaaraadka lacag ka soo qaatay ayaa iyaguna waxay lacag ku bixinayaan oo ay qarash garaynayaan oy saa u farraqayaan, saa u farraqayaan in xisbiyada hadda iska diyaargelinaya doorashada dhaqaala la siiyo, ay dhahaan doorashadu waa musuq maasuq, oo xisbiga JSP la eedeeyo, lagu eedeeyo inay dhaqaalihii qaranka ku shaqaynayaan, inay dhaqaalihii qaranka isku fangaraynayaan, isku fangaraynayaan, in aan lala tartami karin oo aan hawshaa la geli karin, doorashadaana ay tahay wax JSP keliya u madax bannaan bay dhaqaalo ku bixinayaan. Intaana dul istaagin, muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaa ugu horreey. Aan ku bilaabo team Majeerteen iyo Mariixaan isugu jira, Siciid Cabdulaahi Danina ou hoggaaminayo, waqti dheer, waqti dheerna soo tixnay, ayaa waxay ku heshiiyeen in beesha Hawiye weerar lagu qaado. Weerarkaas oo qaar ay dibadda ka dacwaynayaan, qaar ay baarlamaanka ka dacwaynayaan, qaar ay warbaahinta marinayaan, in la yidhaahdo Hawiye dowladnimadii asigaa qaatay, caasimaddii asigaa qaatay, dhaqaalihii asigaa qaatay, wax walba Hawiyaa qaatay, waxna lama qaybsan karno ee Hawiye ama caasimadda ha dhiibaano ama madaxtinimada ha dhiibaano. Xaggee la geynayaa mataqaanaa? Marka caasimaddaa la rabaa in la raro horta. Marka caasimadda la raro, reer aan ahayn reeraha madaxtinimada raba ayaa loo geynayaa oo magac u yaal ah. Waana lagu maamulayaa. Hawiyaa haysta bisaa laga dhimanayaa, Hawiye ayaa haysta bisaa laga dhimanayaa. Waa gartay. Maxaa u dana marka?
Xamaraa la burburiyey baa udana. Xamar ayaa la burburiyey ayaa udana. Dan kaleetood oo ay ka leeyihiin iyo faa'iido kaleetood oo ay ka gaarayaan ma jirto. Rag mucaaradana magaaladay lacag la soo galeen, xisbiyadii ayaguna burburinayaan oy mucaaradaynayaan oo ay lacag siinayaan oo ay leeyihiin meeshaan waxba ma yaallin. Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif ayagana waa heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen inay hal xisbi naqdaan, in Shariif sanadkan la dhiso, ninka Xasan lagu jebinaayena uu naqdo Shariif. Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdulaahi Danina waa heshiiyeen. Ayaguna waxay ku heshiiyeen in Siciid Cabdulaahi Deni la dhiso oo ay naqdaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Ayaguna meeshaasay ku heshiiyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Koofi ayaguna meel cidlaay saa u lalmanayaan, saa u lalmanayaan. Shariifna ma jiraan, Saacidna ma jiraan, Siciid Cabdullaahina ma jiraan, hebel adduun iyo aakhiro midna ma jiro, ma maqli jirta. Halkaasay joogaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xamarow yimid, hal marow afka kala qaaday. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada weeraray. Ummaddii baraha bulshada joogtaa weerar ku qaaday. Meeluu istaagoo waayey, kista yareed oo uu haystay oo aan taageersaneedaa ka dhuntay. Odaygii afkau qabsaday. Isku soo baxaa la samayn rabay, isku soo bixina waa la waayey. Xaaladdii cakiranay gashay, waa la yaaban yaha. Horta waxaanse arki doonaa meesha ay ku dhammaato. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna howshiisa ayuu iska wataa. Odaygu maba ogaba in mucaarad jiraba, ilkahow inta ka siibay oo ayaga dhammaayay rayad ka dhigay. Haddaa maati caanale ma maqli jirta? Maati caanale ka dhigay, maati caana leh ayagii uu ka dhigay. Soo cad garatay maaha? Shaqadiisa uu iska wataaba, doorashadiisa uu iska diyaarsaday, distoorkiisa uu iska dhammaystiranayaa. Adaaba lagu yidhaahdaaba, adigaaba calaacalaya, adigaaba kulul, adigaaba dhib qaba, shidanaaba shidanaa la yidhahdaa hadalka madaxweyne. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Soomaaliya wax laga beddelay, waa ninka ka beddelay. Haddii dowladnimo ay jirta, waa ninka ka dhigay. Aad iyo aad u mahadsan yahay, sharaf iyo karaamo mudana madaxweyne. War waa ku taageersanna, horta waa kugu dabafaylsanna, laakiin shaqadii Shabaabka laga qabanayay soo celi, ushaada la soo bax, bannaanka soo istaag. War aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeyo, ummadda Soomaaliyeed sii gaarsiiya page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen. Follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.